Ciidanka dalka Suudaan ayaa burburiyay dhammaanba gaadiid dagaal ay haystaan kooxda RSF ee ku sugnayd magaalada Khartoum, gaar ahaan aqalka madaxtooyada oo kooxdan gacanta ugu jirtay. Duqeymo iyo dagaal culus oo ciidanku qaadeen ayaa kusoo dhamaaday in la jebiyay difaacii kooxdan, iyadoo la gubay hubabkii ay ku dagaalamayeen. Sidoo kale ciidanku waxay ka hortageen askar ka tirsan kuwa RSF oo doonaya inay ka baxsadaan saldhigoodii magaalada Khartoum, sida ay warbaahintu sheegeen. Ciidanka Suudaan ee dowladda ayaa la filayaa inay saacadaha soo socda ku dhawaaqaan in gebi ahaanba ay la wareegeen aqalkii madaxtooyada iyo meelihii kale ee ku hareersanaayeen gacanta kooxda RSF, taasoo halkaasi ku sugnayd tan iyo sanadkii 2023-dii.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.